Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed iyo golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya guusha taariikhiga ahayd ee dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya ka gaartay kadib markii Soomaaliya loo doortay guddoominta golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Golaha Shacabka ayaa ansixiyey xeerka asteynta kuraasta baarlamaanka, iyagoo sidoo kalena akhrinta koowaad maanta marsiiyey hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xarigga ka jaray qaar ka mid a wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir oo dib u dayactir lagu sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya fayrus kale oo ka dilaacay waddanka Shiinaha, islamarkaana cabsi laga qabo in dunida inteeda kale uu ku faafo.
33 sano kadib ayuu dalkeennu mar kale hantay kursiga madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaana fadhi xileedka 75aad, waxaana xilkaasi loo doortay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Baalle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjira Baalle ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee loo doortay kadib kulan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu kula qaateen hanaanka fogaan aragga. Waxa uuna safiirku madaxweynaha uga warbixiyey fursadaha dalkeena ugu jira guushan iyo sida ay inoogu suurta gashay.
Madaxweynuhu wuxuu safiirka uga tahniyadeeyey guushaas oo ah mid usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta taariikhda Soomaaliya ee UN-ta waxa ayay iska wareysteen madaxweynaha iyo safiirku, oo safiirku madaxweynaha uga warbixiyey intii maray Soomaaliya ay ka mid noqotay golahan oo booskan oo kale ay qabatay.
Dhanka kale, ergada xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa gudbiyey codsi dalkeenu ku dalbanayo u tartamidda xubinnimada Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa sanadaha 2023, 2024.
Wuxuu kaloo sheegay safiirku in aynu iyadana u tartami doono, oo safaaraddeena UN-tu ama ergadeena UN-tu ay gudbiyeen codsigii ka mid noqoshada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay sanadka 2023-ka iyo 2024-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in guushani tahay mid usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ku bogaadiyey ergada dalkeenna u jooga xarunta Qaramada Midoobay dadaalka ay geliyeen xaqiijinta guulaha dalkeennu ka gaaray hay-adaha Qaramada Midoobey.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado. Runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahayna nala garab galo. Hawsha howl culus weeye, waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono hawshan shaqada gaarteeda.
Insha Allah.
Hanashada mas-uuliyadaha culus ee ka dhexeeya qaramada dunida waxa ay sawir ka bixinayaan awooddeenna dowladnimo iyo dib u soo noqoshada hanaankeenna diblomaasiyadeed ee guunka ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.
Kooramka ama guntanka kalfadhiga toddobaad kulankiisa 12aad ee Golaha Shacabka oo ku furmay 150 xildhibaan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana sidoo kale kulanka joogay guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka. Labada ajande ee kulanka oo kale ahaa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn iyo sii wadidda ka doodista xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka. Waxaana golahu ku horumaray akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn oo uu golahu u faahfaahiyey wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Waddankan waxaa jooga 132 hay'adood oo caalami ah. Intaan ognahay wey 132-ka hay'adood inta badan waxay hayaan shaqadii hay'adaha dowladda lagu talagalay, wasaaradaha hadday noqon hay'adaha kale dowladda. Marka waxaan u baahannahay sharci qeexaya, kala caddaynaya meeshay ka bilaabanayso shaqada hay'ada NGO shaqadeedu iyo meeshay ku dhammaanayso.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo sharci lagula xisaabtamo hay'adaha dalka ka howlgala si xogahooda iyo howlaha ay dalka ka hayaan loo ogaado.
Hay'adaha haddaanan sharci lagula xisaabtamin lalama xisaabtami karo. Sharcigan annaga hor istaagayn. Waxaan rabaa sharcigan hadda laidin qeybi waa muhiim, ha la soo akriyaa, meel la dhiganin. Qof walba intuu ka fahmaya soo qorto. Baalkaan sixin ma rabna annaga in la gudbiyo. Waana mahadsantiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo u mahadceliyey wasaaradda qorsheynta oo sharcigan soo diyaarisay, ayaa tilmaamay in sharcigan uu aad muhiim ugu yahay dalka iyo dadka, islamarkaana uu xoojinayo xukuumadda dalka, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo soo diyaarisay.
Marka wasaaradda qorsheynta muhiimaday u leedahay dowladnimada in ay nidaamiyaan hay'adaha iyo mashaariicda ay wadaan, oo mararka qaar ay dhihi karaan oo mashruucan horaa loo geeyey meeshaan ee hadda dhaqaalahan meeshaa ku bixin lahayd mashruuc noocaasa, annaga baahi waxaanu haysta mashruuc noocaasa oo loogu baahan yahay meel hiblaayo. Marka sharcigan wuxuu xoojinayaa ama xeerkan wuxuu xoojinaa awoodda xukuumaddu xoojinaa, awoodda wasaaraddu xoojinaa. Marka runtii macalin wasiir aad ugu mahadsan tahay xilliga adiga aa keentayna muhiimaddeeday leedahay, si fiican ha loo soo akhriyo. Wixii fikir ah waxaa lagu wareejin doonaa guddiga u xil saaran arrinkan.
Maadaama hindis sharciyeedkan uu maray keliya akhrintiisa koowaad oo aysan xildhibaanada uga furnayn wax ka doodis ah, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxay u gudbeen ajandaha labaad ee kulanka oo ahaa xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka. Waxaana xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo ah guddoomiyaha guddiga wadajirka kumeel gaarka ee sameynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, uu golahu ka hor akhriyey qodobo ka mid ah xeerkan oo uu guddigu ku soo daray fikradihii iyo talooyinkii xildhibaanada ay ka dhiibteen kulankii kan ka horreeyey, wuxuuna golaha ka codsaday inay ansixiyaan.
Qaraarkani wuxuu dhaqangalayaa kadib marka uu Golaha Shacabka ansixiyo, guddoomiyaha Golaha Shacabkuna saxiixo. Aad baa u mahadsantihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo cod geliyey xeerkan waxaa haa ku ogolaatay 144 xildhibaan, sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray.
Waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 4, waxaa ogol u codeeyey 144. Xeerka sidaasuu ansax ku yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasaaradaha dalkeena Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir oo dib u dhis lagu sameeyey. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan sii ambaqaaday.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarig ka jaray qaar ka mid ah xarumaha danta guud ee loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran.
Yaa kugu xiga?
Waxaana ka mid ah xarumaha xarigga laga jaray wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, xabsiga dhexe Xamar, xarumaha degmooyinka Xamarjajab Yaaqshiid iyo sidoo kale waddada isku xirta isgoosyada Bakaaraha iyo Balaagsiya oo horey isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen bulshada iyo gaadiidka.
Tarsan kadib qorshe waaya la soco. Haa, oo lambar la'aanta ahaa.
Hase ahaatee xilligan waxaa ka muuqata bilic ay ku mahdiyeen ganacsatada iyo bulshada suuqa weyn ee Bakaaraha. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Goobahani xarigga laga jaray ayaa qayb ka ah mashaariic kala duwan oo ay dowladda dhexe iyo maamul gobolka Banaadir ugu talagaleen in lagu horumariyo bilicda iyo dib u dhiska dalka, kuwaas oo furitaankooda ku soo aaday dabaaldega maalmaha xorriyadda ee 6 sanad guuradii ka soo wareegatay xilligii ay dhulka Soomaaliyeed isaga baxeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Laa ilaaha waraa carabow aye aye
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka warbixiyey mashaariicda kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ka hirgelisay dalka.
maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa marka? Aye, haddaan u sheegaa, haddaan u sheegaa. Waraa carabow, microfonka furana aan iska hadlaya ka warniyo
Ku dhowaad 150 mashruuc oo cusub ayaa dalka meelihiisa kala duwan laga hirgeliyey bilooyinkii ugu dambeeyey isxilqaan lagu qabtay.
hawshaan ku xiga markaan ku dhaha microfonka iska furnaa.
Sidaa la sheegay, gobolka Banaadir meeqa mashruuc waa gobolka Banaadir? 53 mashruuc oo keliya waa gobolka Banaadir. Marka dowladdan waxay dalkeeda ku dhisaysaa oo go'aankeedu yahay, sidii ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadda dhow sheegay, yoolkayaga iyo halkudhegaygu waxaa weeye dalkeenna haddaynu duminnay haddana gacmaheenna aan ku dhisno. Marka waa hambalya ayaan leeyahay degmada Yaaqshiid iyo dalka oo dhan inay ku faanaan dowladdooda iyo siday u shaqaynayso iyo sida dalka quruxdiisii iyo karaamadiisii loo soo celinayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kula dardaarmay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in ay ilaashadaan hantida danta guud ee lagu dhisay canshuurtooda.
Kelmadda aan rabo ree Yaaqshiid inaan idhaahdaa waxay tahay, degmadiinnii waatan way dhisan tahay. Shalay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay tani waxaa dumiyey cadow. Cadowgu goobaha dadka loogu adeego iyo mas'uuliyiinta dadka indhaha u ah ayuu mar walba beegsadaa. Degmadiinnii mar kale waa soo noolaatay iyadoo intii ka qurux badan oo ka weyn. Ha u oggolaannina in cadow mar kale uu siduu doono ka yeelo. Haddii aad soo jeediin oo ay idinka go'an tahay inaad iska xuraysaan cadowga, laba heli maayo, maba la arkaayaba asag. Sidaa darteed soo jeeda maalin, soo jeeda habeen, magaaladiinna iyo maamulkiinna xarumahooda gacantiinna ku haysta.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa uu dhankiisa kula dardaarmay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay sameeyaan isku tashi ay dib ugu dhisayaan dalkooda hooyo.
Toddobaadka xorriyaddu waxa uu inoogu suntanaa 60 guurada, maadaama aan 60 jirsannay, inaynu ku xusno waxqabsi, inaynu innagu isku tashanno, gacmaheenna wax ku qabsanno, dib u dhisno dalkeenna, gacmaheenna ku dhisno. Barnaamijka isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marinno soo celinta bilicdii magaalada, soo celinta bilicdii qaranka, soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada Yaaqshiid oo gacmihiinna aad ku dhisateen, isxilqaan aynu ku dhisannay. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo degmadaba hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynaya.
Nuur Siciid Taaliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayo toddobaadka xurriyadda ee dalkeenu leeyahay oo lagu qabtay taalada Dhagaxtuur. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kulankan oo lagu maamuusayey maalmaha cisiga leh ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, dhallinyaradana lagula wadaagayay halgankii Soomaalidu u gashay tuuridda heeryadii gumaysiga iyo faa'iidada xorriyadda ayaa lagu qabtay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho.
1 2 3 1 1 2 3 4 5
Waxaana munaasabadan si weyn uga dhex muuqday fanaaniinta kooxda Onkod oo qaadayay heeso lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda.
1 2 3 4 maxkamadda.
Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ururka Socdaalka Nabadda, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka duulista hawada Soomaaliya, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo taliyaha ciidanka asluubta.
Borogaraamkan waxaan u qabanay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan u muujinno farxad iyo reynreyn iyo wanaag iyo wax walba aan u muujinno. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan iyo sida aad nooga ajiibteen.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaalad iyo isqabqabsi kana shaqeeyaan danaha lagu horumarin karo Soomaaliya.
Dhallinyaro, ujeeddada waxa waaye dalka maanta indhihiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa iyo dhegihiisa waa adinka. Waa la idin tusay waddada, annagana waardiyaan idinka haynaa, adinkana inaad dhaqaajisaan oo meeshii la rabay aad gaarsiisaan ayaa la inkaga fadhiyaa. Ujeedku waa intaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri ayaa sheegay in dhallinyaradu maanta ay masiirkooda gacanta ku haystaan oo aysan cidna u daba fadhiisan.
Dhallinyaro, diyaar muutiin inaad mustaqbalkiinna ka shaqaysaan? Qof dambe oo siyaasi ah ha ka yeelin inaad masiirkiinna gacanta u gelisaan. Maanta waa haysataan, barlamaankii waa idiin ansixiyey, madaxweynihii waa ka hadlay. Waxaan rabnaa inaad idinka qofkii idin hoggaamin lahaa aad doorataan. Ninkii raba inuu dadkan cod ka helo, ninkii raba inuu ummadda Soomaaliyeed hoggaamiyo, ha ku kalsoonaado siyaasaddiisa, ha ku kalsoonaado hoggaankiisa. Annaga haddaan siyaasiyiinta nahay, waad arkaysaan, shuruucdii waa keennay. Ha ka yeelina qof ajnebi ah inuu gacmaha la soo galo danihiinna siyaasadeed. Ha ka yeelina qof dana siyaasadeed la inuu ka shaqeeyo. Maanta fursadda aa haysataan idinkaa iska leh. Haddii odayaal wax keeni jireen, hadduu siyaasi ka talin jiray, maanta fursadda aa haysataan waxaa waye inaad sanduuq aad aadaan, aad codkiinna dhiibataan. Waxaa la rabaa inaad soo bannaan baxdaan, inaad meel kasta ka sheegtaan inaad xaqiinna aad ragsataan, meel kasta inaad ka sheegtaan inaad u baahan tihiin qofka idinku matalaya golaha shacabka ee aqalka sare inaad idinka doorataan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Oo loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe oo ka qayb galay dhegeysiga dacwaddaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Waa fadhiga saddexaad ee dhegeysiga dacwad musuq maasuq ah oo loo haysto 9 eedeysane oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doorka fadhigan oo ay lahaayeen xafiiska xeer ilaalinta ayaa Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ah garsooraha guddoominayay kiiskan waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ku amray inay soo bandhigaan caddeymaha eedeysanayaasha ku hayaan si loo guda galo dhegeysiga labaad ee dacwadani.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 148. Kiiskaasi wuxuu marayay soo bandhigista caddeymaha xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114. Waxaynu ku guda jirnay dhegeysiga eedeysanayaasha oo aynu xafiiska xeer ilaalinta ku amarnay inay usoo gudbiyaan hal hal qof. Markaa waxaynu maraynay hadda eedeysanaha saddexaad. Markaa waxaan leenahay xafiiska xeer ilaalinta halkan kasii.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo baaris dheer ku sameeyey dacwadaha musuq maasuq oo ay ku eedeysan yihiin shaqaalahan oo ay ku jiraan kuwo mas-uuliyiin ah oo xilal ka haya wasaaradda caafimaadka ayaa xeer ilaalintu waxay soo bandhigtay natiijada baaritaano dheer oo ku samaysay kiisaskan musuq maasuqa ah. Farxaan Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ka hor akhriyey garsoorka xogaha ay soo aruuriyeen.
Waxaan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo caddaynta ku jirta kombyuutarkan eedeysanaha saddexaad keliya inayna lid ku ahayn, ay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo aan hadda dul taaganahay. Waxaan sidoo kale maxkamadda ku wareejinayaa tiimbarayaashan oo uu eedeysanaha koowaad saddexaad, sida ka muuqata caddaymihii hore ee communicationka aan u soo gudbinay maxkamadda, uu ahaa qofkii soo sameeyey. Waxaa ka mid ah tiimbarayaasha shirkadaha ay ka mid tahay Fatxumajiid General Trading Company Oo uu asagu si gaara uga hadlaya lalaga dhaxal karo communicationka dhex maray. Tiibarayaashu waxay gaarayaan intooda hadhka ah 29. Waxaa dheer laba saxiix oo ay leeyihiin eedeysanaha labaad iyo saddexaad. Eedeysanaha labaad iyo saddexaad waxay ahaayeen, mudanayaal, dad aada isugu dhow oo la dhihi karo wax u kala marnaa ma jiraan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay kombiyuutarro lagu sameynayey warqadaha qaansheegadka oo xafiisku sheegay inay leeyihiin eedeysanayaasha, kuwa oo looga been abuurtay shirkado iyo xarumo ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaali ah, islamarkaana looga qaadanayay koontada wasaaradda caafimaadka lacago iyo sidoo kale mashaariic loogu talagalay in lagu lunsado lacago kale ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa lacagaha la lunsada ku jiray lacago lagu qaatay magaca isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir iyo mashaariic kale oo caafimaadda. Farxaan Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeelyaalaha guud ee qaranka, ayaa mar kale sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku hayaan eedeysanayaasha.
Wuxuuna ahaa waxaa la sahlayey in shirkaddaas lagu dhaco lacag loogu talagalay in dadka Soomaalida dadka ugu tabarta yar wax loogu qabto, dadkaas oo ah dadka lagu daryeelo Isbitaal Banaadir. Waxaan maxkamadda u soo gudbiyey brobosalkii uu eedeysanaha koowaad sameeyey ee uu shirkaddaas in heshiis ay la gashay wasaaradda lagu brobosal garay. Waxaan isla mar kale maxkamadda sharaftale u soo gudbinayaa heshiiskaas sharci darrada ah ee shirkadda la dhaho Maamuus lala galay. Heshiiskaas waxaa isla saxiixay eedeysanaha labaad iyo qofka Maamuus ka socday. Waxaa lagu dhacay lacag gaaraysa 80,000 iyo in ka badan. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa waaranadii lacagtaas lagu dalbaday iyo warqaddii uu ku raaciyey in lacagtaas la siiyo dad shaksi ah oo akoonnadooda bersonaalka ah loogu shubo, taas oo aysan ahayn lacag ay ayagu shaqaysteen ee ahayd lacag la musuq maasuqayo. Mudanayaal, in qof shaksi ah akoonkiisa bersonaalka ah lacagaan mushaarkiisa ahayn loogu shubo ayaa dowladda Soomaaliya boolisigeeda ka soo horjeeda ama siyaasaddeeda ahna musuq maasuq la rabo in lala dagaalo. Waxaan maxkamadda u soo gudbinaynaa dukumentigaas oo isugu jira waaranadii bangiga dhexe loo qoray iyo warqaddii uu agaasimaha guud raaciyey ee uu ku fasaxay lacagtaas. Weliba lacagtaas uu ku leeyahay mas-uuliyaddeeda aniga ayaa qaaday.
Garsoorka ayaa xafiiska xeer ilaalinta ka dhageystay caddeymaha 7 ruux oo ka mid ah sagaalka eedeysane. Cabdiraxmaan Siciid Axmed, garsooraha guddoominaya dacwaddan oo fadhiga soo xiray, ayaa sheegay in labada ruux ee dhiman la dhagaysan doono caddeymahooda maalmaha soo socda hadduu Alla idmo.
Waxay maxkamadda gobolka Banaadir waaxda tashigu ay u fadhiisatay kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148 ku taariikhaysan 2020-ka. Maanta oo ay dhegaysatay roolka xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 114, soona bandhigeen caddeymaha ay ku hayaan eedeysanayaasha 1 ilaa iyo 7. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bishii lixaad 2020-ka, halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxaan dhegeysan doonaa maalmaha soo socda eedeysanaha sideedaad Bashiir iyo eedeysanaha sagaalaad ee Sumeeya. Maanta maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna way inoo xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium dib u dayactir lagu sameeyey. Wariyaha madaxtooyada ee warbaahinta qaranka u qaabilsan Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa laaday kubadda ciyaartii ugu horreysay oo muddo dheer kadib lagu ciyaaraya halkan, taasi oo muujinaysa waaga cusub ee u baryay bahda ciyaaraha dalka.
Waa Muqdisho Stadium oo labadii sane ee lasoo dhaafay lagu bixiyey maskax, maal iyo muruqba, maantana la jaan qaadi kara garoonada dhiggiisa ah, awoodna ula martigelinta kulamada heer caalami.
Waxay nooga dhigan tahay inaan dib u soo celinayno cayaaraheenna homeka ahaa ee aan ku cayaari jirnay Jabuuti, dalka walaalaheena. Maanta waxaan xaqiijin karnaa inaan garoon caalami oon ku ciyaarna aan helnay. Waxay nooga dhigan tahay marka in cayaarihii aan ku ciyaaraynay Jabuuti ama aan ku ciyaarayno waddamada kale inaan ku ciyaarno dalkeenna, taas oo FIFA iyo CAF-ba ay si rasmiya noogu oggolaadeen.
Madaxweyne Farmaajo oo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay garoonku, sida qaybta kubadda miiska, halkaa oo ciyaarta dadweynaha kula qaatay qaar ka mid a ciyaartooyda ciyaara kubaddan, ayaa faray xukuumadda dhammaystirka dib u dhiska tuulada ciyaaraha, isagoo ugu dambeynna kulan la qaatay qaar ka mid a halyeeyadii hore ee ciyaaraha dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daah furay garoonka. Horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa. Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka. Tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Wuxuu kaloo ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Stadium Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho.
Munaasabadda xarig jarka wejiga koowaad ee garoonka Muqdisho Stadium waxaa qayb ka ahaa kulan gabagaba oo ahaa koobka toddobaadka xorriyadda oo ay wada ciyaareen kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka iyo kooxda dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, sida kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bahda ciyaaraha dalka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ayaa Soomaaliya waxa ugu yaboohay lacag dhan 40 milyan oo la doonayo in wax loogu qabto anyaxa. Maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 40 milyan oo dollarka Mareykanka laguna taageerayo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee uu saameeyey ayaxa. Lacagtan oo qayb ka ah mashruuc ballaaran oo Bangiga Adduunka ku taageerayo wadamada Afrika iyo Bariga Dhexe ee uu saameeyey ayaxa ayaa loo soo marinayaa Hay-adda Horumarinta Caalamiga. Gacaanka anyaxa Soomaaliya waxa uu saameeyey 2.6 milyan oo qof ah oo ku nool 43 degmo oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Beeraleyda Soomaaliya waa lafdhabarta dhaqaalaha ku tiirsan yahay 75%. Ayaxuna waxa uu baabi'iyey dalagyadii beeraha. Waxaa abuurmay xaalad bini-aadinimo. Waxa uu sababay yaraashaha cunnada la heli karo oo dhaliyey hoos u dhac dhaqaale. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Filippo Jermelo. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa intaa ku dartay inay taageerayaan Soomaaliya iyadoo loo marayo mashruuca Baxnaano ee taageeridda danta yar. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maamulka sare ee Bangiga Adduunka kaga mahad celiyey ansixinta 40 milyan ee doolarka Mareykanka oo lagu taageerayo ka jawaabidda saameynta ayaxa ee nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku tiirsanaa dalagyada beeraha. Aynu aadno fayrus kale oo cusub ayaa laga helay dalka Shiinaha, islamarkaana laga cabsi qabo inuu ku fido dunida inteeda kale. Xanuunkan ayaa dhowaan lagu arkay xayawaanka doofaarka, waxaana sidoo kale ay saynisyahanadu sheegeen inuu ku dhici karo bini aadamka. Cilmi baarayaasha ayaa ka walaacsan in xanuunkan uu si sahlan ku faafi karo, dadkana ay iska qaadi karaan, lagana yaabo in dunida inteeda kalena uu ku faafo. Inkastoo hadda dhibaato taagan uusan ahayn, haddana khubarada caafimaadka ee ogaaday xanuunkan waxa ay sheegeen inuu leeyahay calaamado badan oo muujinaya inay dadku ay qaadi karaan, waxayna intaa ku dareen in loo baahan yahay in si dhow loola socdo cudurkan. Walow uu cusub yahay, haddana waxa ay dhakhaatiirtu ama saynisyahanadu ka digayaan khatarta uu leeyahay, waxayna ku baaqayaan in loo baahan yahay tallaabooyin looga taxadarayo faafidda cudurkan. Waxay sheegeen in shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya hagaajinta hilibka doofaarka looga baahan yahay inay ka taxadaraan, xaaladoodana aada loola socdo.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ku leeyahay aad kala socoteen ayaa intaasi ku eg. Warka waxaa idinla socodsiinaya Cabaas Maxamed Nuur anigoo ah. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.